Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Waxaan qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa abwaanagayihii aad taqaaneen ee magaalada Hargeysa jannada kasoo doontay oo maanta deegaanka Alkawthar, siday wararku sheegahayaan, nafta lagu dhaafiyey. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda argagixisada ee dalka Soomaaliya ragaadisay ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alkawthar. Dagaalku aad ayuu u xooganaa, in ka badan 3 jeer ayaana laysku noqday. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhufaysyo adag halkaa ka xidhay, waxayna ka warqabeen weerarka kooxda manaxayaasha ay soo qaadahayaan, balse cashiro lama iloobaana ayaa argagixisada halkaas loogu dhigay. Gawaari fara badan ayaa argagixisada laga gubay, bakhtigooduna wuxuu daadsan yahay duleedka magaalada Alkawthar. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaas iyo dagaalka ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa rabbigo hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergaray. Hagaag, haddii aan dib ugu laabano abwaanigayihii ka tegay magaalada Burco, jaamacad ku taalla magaalada Muqdishona ka shaqaynayay, mushaar ku filana qaadanayay, ayaa hal mar bartiisii la waayey meel uu galay. Waxaana laga war helay dhowr bilood kadib asagoo dhinaca iyo Jilib kasoo muuqda, halkaasna tababar kusoo qaatay. Sidoo kale ninkaa waxaa la socday Abwaan Gamadiid nin la dhaho oo asagana halkaas kala soo muuqday, ayaga oo madoobaaday, baaba-ay, gubtay oo tababar halkaa khawaarijtu ay ugu soo xidhay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhicahayay Alkawthar, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf ayuu Abwaanigeye, sida wararku ay sheegahayaan, ka qayb qaatay. Intaas wuu ka badbaaday say wararku sheegahayaan, balse subaxii hore saaka ayay argagixisadu mar kale waxay isku dayday deegaanka Alkawthar oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay ku sugan yihiin in ay weerar kusoo qaadaan. Xogtooda waa lala socday, ciidamaduna dhufeysyo adag ayay usii xidheen, kadibna nagta ayaa laga saaray. Dagaal aada u xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaas saacado fara badan ayuu qaatay, 3 jeer in ka badan ayaa shabaabka la jebiyey. Haddanana waxay isku dayeen bal in ay magaalada gacanta ku dhigaan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka laftooda oo aada u hilbadiriraya maalmihii dhoweyd ceebihii soo gaadhay ciidamada dowladda ka soo gaadhay magaalooyinkii Alkowthartan, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf iyo tuulooyin kale ka soo gaadhay ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dhaheen balaan ka dhaqno. Aad ayay u dagaalameen, jilbaha ayaa dhulka laysku xabaashay, waa laysku nafbaxay. Argagixisada waxaa gaadhay jab aada u xoog badan, gawaadhi aada u fara badan oo ay ku rakiban tahay technico waa laga gubay oo waa la burburiyo, dambas ayaa laga dhigay. Sidoo kale baktigooda ayaa waxa uu daadsan yahay duleedka magaalada Alkawthar, halkaas oo ciidamada dowladdu ay guulo waaweyn ka gaadheen. Dhinaca xagga cirkana duqeyn xooggan ayaa argagixisada ku socotay. Ciidamada dowladda saraakiil aan soo xiganay balse magacooda halkan aanan ka gudbinaynin iyo maamulka Hirshabeelle waxay sheegeen in abwaanigeeyihii kasoo doontay dhinaca iyo magaalada Hargeysa jannada kasoo doontay in maanta halkaa qudha lagaga saaray, walow caddayn rasmi ah aan la haynin oo la sheegay shabaabka meesha in xasuuq loogu geystay, diyaaradana ay duqeeyeen, dhammaantoodna wax wada guban oo wada solan ay wada noqdeen iyo wax madax go-an oon la fahmaynin. Baktiyada inuu abwaanigeeye ku dhex jiro xog ah ayaa la helay. Kollay ciidamada dowladda waxaa laga yaabaa qaybo kamida sirdoonkooda ku dhex jira khawaarijta in ay usoo sheegeen, balse maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada dowladdu waxay xaqiijiyeen abwaanigeeyihii jannada kasoo doontay Hargeysa in qudha laga gooyey, maantana janno iyo cadaab bal wuxuu soo doontay inuu gacanta uu ku hayo, walow naarta iyo jannada inuu galo uu u dhow yahay dhinaca naarta, waayo dad muslimiina nin kusoo duulay oo qudha ka goynhaya oo laynhaya wax la dhaho janno agtiisa ma marayso. Kooxdan raabiyada qabta ee cudurka hayo ee argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed ragaadisay ee dhibaatada faraha badan ku haysa waxay u dagaalamahayaan wax la dhaho diin, balse dadka uu la dagaalamahayo iyo diinta uu sheegahayo waa dad muslimiina oo Soomaaliyeed.
Balse dadka Soomaaliyeed ayay u arkaan in ay yihiin gaalo, kuwaas ayayna leeyihiin waan ku jihaadinaa. Qofka muslimkaa see lagu aqoonsadaa in diinta Islaamka uu ka baxay ama qofku dilkiisa uu ku bannaan yahay? Diintu way noo sheegtay dadka la dilahay. Qofka muslimka diinta Islaamka haddii uu ka baxo oo uu iskaga tago ummaddii iyo jamaacadiisa uu ka faaruqo oo uu diido diinta Islaamka inuu dib ugu soo noqdo, uuna dhaho anigu waan gaaloobay, si toosana uu u qirto diinta Islaamkana uu ka hor imaado, digniina la siiyo la kari waayo, marka dilkiisu wuu kuu bannaan yahay in aad nafta dhaafiso oo aada disho. Sidoo kale qofka muslimka haddii dad uu dilo oo si kasa uu dadka u laayo, asagana diintu waxay qabtaa in la dilo. Sidoo kale qofku haddii uu yahay qof guur xalaala soo maroo soo guursaday, haddana macsiya uu ku dhaco, diinta Islaamka waxay ogashahay in ayadana la dilo. Wax diinta Islaamka liddi ku ah oo ka hor imaanayo, gaaladana awood siinayo qofku gaalnimada uu doortayna, asagana waa la yska qabani oo waa la dili. Balse qof muslina oo shanta waqti soo tukaday, macallin dugsiya ama masaajid ka soo baxay ama dowladda u shaqaynhayo, wax dhibaato aan kugu samaynin, ama masaajid ku jira oo iska wardinaya, ayaa intii lagu garab tukado yaa madax bistoolada kala dhici. Qof muslima oo dukaankiisi ka soo kacay oo hooyanaya ayaa waddada loo gelahayaa oo beerka shan lagaga dhufani. Intaa waxaaba kasii daranba dad muslimiina oo magaalo dhan oo ganacsanaysa oo caasimada sida magaalada Muqdisho kale ayaa barta halbowlaheeda ee dadku ugu badan yahay, gawaarida ugu badan tahay, ayaa qarax la dhex fadhiisiini gaadhi. Taasi ma diinba? Ma aho diin. Marka waa kufaariin, waa gaalo ummadda Soomaaliyeedna loo soo diray, looguna talagalay ummadda Soomaaliyeed in ay baabi'iyaan, oy dhammeeyaan, oy cirib gooyaan. Waxaana ku shaqaysanaysa koox qowlaysata oo calooshood u shaqaystayaal ah oo waddamo kale laga soo masaafuriyey, diintii Islaamkana dhinac kale u fasiranaya. Argagixisadu wax naxariisa oo dadka muslimiinta iyo dadka Islaamka ay u gelahayaan inaba ha yaartee ma jirto. Waa khawaarij waxan ayaga ayaana muslim uun isla ah, dadka kale waxay u yaqaanaan in ay yihiin gaalo. Sidaa daraaddeed hal xabo oo khawaarij ah ama shabaaba, daacisha, wuxuu noqdaba waa isku wada mide, haddii aad disho waxaa weeye ajir ayaad Ilaahay xaggiisa ka helaysaa mooyeene kama helaysid wax dembi ah. Waayo qof muslimiinta laynaya, diintii Islaamkana dhinac kale u qalloocinaya, ummaddiina dhibaato ku haya, in layska qabto, layska celiyo, la dilo, diinta Islaamka aad bay ugu bannaantay. Sidaa daraaddeed abwaanigayihii ka soo duulay magaalada Burco, Hargeysa iyo dhinaca Somaliland ee koonfurta jannada usoo doontay, maanta waa la dilay oo waa la cunay, weliba si xun ayuu u dhintay. Waxaana laytusaya muuqaal halkan aana soo dhigi karin, mayd gugubtay oo aada moodo in dab lagu riday, meel dab galay oo gubatay, isagoo baaba-ay. Muuqaalka haddii isagii uu yahay, dunida ayuu Ilaahay ku cadaabay, gacanta muslimiinta iyo gacanta ciidamada ayuu Ilaahay ku cadaabay, naartiina way ooga horeysaa. Marka waxaan leenahay muutuu baqaydikum, ku dhimo gaalnimo iyo wax xun, naxariis Ilaahayna ma helaysid, waayo muslimiinta ayaa dhibaato ku haysay. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee guulaha waaweyn maanta ka gaadhay kooxda argagixisada.